Halkan waxaan ku hayaa raggii dadka ku xasuuqay Dacawale liiskoodii oo aan ka helnay, waa notebookii ciidanka sarkaal ka mida oo maxaabiista dadka la soo qalday ee ka baxsan beelaha isirnacaybka ku dagaalamaya ee sida beelaha Direed iyo Hawiye. Waxaan u sheegaynaa isu soo dhiiba, waan idin ognaa ciidanka madaniga isku soo dhiiba, dagaalka yaan laydin adeegsanay. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaan waxba laydin yeelin, laydina badbaadin doono, magangelyo siyaasadeed welibana iyo magangelyo degaanna laydin siin doono. Isaga laftiisa ayaa in dib layskugu noqdaa. Ninka ka gaabsadow, adiga iyo hooyadaaba qudbasiraa lagu dhalay. Waxa weeye dadku double citizen wax la yihahdaa jira, Somalilanderna way noqon karaan, xaggaana way noqon karaan. Marka waxa weeyaan aniga iyo ninka ogaadeen dee dalka waan u simanahay, degaankana waan u simanahay, dowladnimada waan u simanahay, tol baynu nahay. Raggani qabiil bay ku dirirayaan, ku dagaalamayaan, Daarad iisam bay ku dagaalamayaan, laakiin adiguna Dir iisam iyo Irir Samaale iisamkaaga aaminsanow, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa, si nabadgelyaana waanu ku. Hadda halkaasi waxaa jooga ama baadhis ka wada ciidamada federaalka Itoobiya qaybo ka mid ah, oo runtii marka tiradooda marka in badan baa la maqlayay ciidankii federaalka ayaa yimid ama jooga. Xalay ka hor ma imanin, oo weliba dee tirada marka aynu sheegno maaha tiro aad u badan. Horeba way u joogeen, Xarshin bay joogeen ciidanka federaalka Itoobiya, 40 nin oo ka mida oo si dadban u naasnuujiyey ninka yihahdo ina Cagjar oo fadhigoodu Jigjiga yahay. Waxaa ku soo biiray saddex qabaal iyo gaadhi Isuusuha oo xalayta yimid. Waxaa aan ognahay, aan doonaya halkan inaan kala wadaago dadka duulaanka lagu yahay, isiri safaynta la doonayo in lagu sameeyo ama la dagaalanka qabiilka ay duulaanka ku yihiin ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo qabiilkooda ishuwan. Waxa ay wadaan gurmadyadii ugu dambeeyey ama gurmadyadii abid ku badnaa. Hal nin naaskeed gaadha oo ka hadhay ma jiro. Dadka way qafaalanayeen, qafaalasho dad badan baa lagu keenay, ama qabiilada kale sida qabiilada beelaha Direed ka soo jeeda ama qabiilka Irir Samaalaha sida Hawiye ayay soo raafeen. Marka nimankaasi hadday noqoto dhiig, kaydkii dhiigga way dhammaystirteen. Hadday noqoto kaydkii raashinka iyo rasaasta, 7 cisho ay kusoo talagaleen. Waa xog dhab ah oo biyo kama dhibcaana tanaan idin wadaagaya. Waa la noolaan doonaa, hadalkaasi dib igu soo noqon doonaa. Haddii dhab noqon waayo, waxa dambe oo aynu wadaagi doonaa ma jirto. Kolley idoordhoohane wax idoordhoohanay kuu yaqaanaan, oo iyagu waxaad moodaa dhoohanaantan inay wax ka jiraanoo. Waxaa la yidhi xuunshaa lagu yidhi, xuunshay goormaad wax ogaataa? Waxay tidhi markuu dhagax igu dhaco, mid labaadna igu soo socdo. Waxaan doonayaa dadkeenu sida tukaha ay noqdaan oo markii laba isjalleecdo inay dareenka yeeshaan. Anigu xaaladdan iyo xiisadan colaadda wax kastoo la maleegayo tukanka ah dareenkaygu waa taagan yahay. Waxaanan xaqiijinaya, hoosta ka xariiqayaa inay nimankaasi dagaal saf ballaarana oo 7 cisho ah ay soo qaadayaan. Khiyaamo dambe inay dhacdo oo ay dadka la hoosaasiyana maaha, xaqna maaha. Marka in arrintaa laga feejignaado oo intaa in la eg diyaargarow, intaa in la eg laga gaadho, ciidanka loo diyaariyo ama dadka madaniga dhulkaas dhigan dhiiggooda ay diyaarsadaan, kaydkooda ay diyaarsadaan, rasaastooda ay diyaarsadaan, kuna talagalaan. Waa warkaan idiin sheegaya, sida waxyiga u qaata, waynay hortiinana way iman doontaa saacadaha soo socda. Intaa marka laga yimaado,
Ka waran horta inta aanad u gelin inta liiska dadkaad hayso, maxaad soo aragtay aad goobjoog aad soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo arkay waxaan ka sheekayn doono oo ka sheekayn karo maaha. Dadkeennu waxaad mooddaa inay faham fiican ka haysan marka xiisadahan oo kale ay jiraan. Dad shacaba marka way ciidan iyo dowladnimo loo adeegsanayo, waa in la xusaa oo la sheegaa oo la qeexaa. Maaha fan iyo ban meesha TikTok mike laysu qaadanaya maaha. Waxa weyn xaqiiqda jirta ee dhabtaa waa in la sheegaa. Ciidan dowladeed oo ciidanka Liyu Booliisa ayaa shacab, odayaal, waayeel, dumar iyo ciyaal ku xasuuqay deegaanka Dacawale. Runtii wax la sheegi karana maaha. Dee wadaarkiiseen xabaalwadareedii loo sameynayey, laakiin dad bay dhibaysaa in xaqiiqda la sheego oo doonayaan ano waa gan baa laga istaagay, tan baa lagu sameeyey, yaa maxaa kaa soo horreeyey, waxaas ma jiraan. Saas looma hadlo. Luuqadaha luuqadaad ku hadlaysaan barta. Kolleyba dadka ninka ugu ildheer ayaa uga ayaan daran. Markaan dadkayga shacabka gaar ahaan dadkayga aan la hadlayo, Sayid Cabdille Xasan baa waxa lagu Sayid baa col buu diro, wuxuu yidhi idoor ninka ugu geysisay soo dila, habeen madow ku curaa. Masaa la yidhi Sayid yaa ugu gisaan ku ogaan karnaa waa habeen madowga. Wuxuu yidhi markay ardaaga dabka kulaalayaan ninkay igu cayda badanayaan xamanayaan ninkaa soo dila. Iminka anigu idoorkan aan maalin iyo habeen baan u taaganahay, waxa weeye ninka ay igu cayda badan yihiin ayaana kommentiyadaad ka arki doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya halkan waxaan doonaynaa Liyu Boolisow geed aad ku gabateen Ilaahay baa idin fashilay. Dowlad degaankii Mustafa Cagjar gacan guduubiye Mustafa Cagjarow, Ilaahay baa ku fashilay, waxba idima qarsoona. Waxaanu haynaa hubkaad isticmaalayseen, waxaanu haynaa sirdoonkii Somaliland ka howlgelayay cadiimahoodii, waxaanu haynaa rasaastii noolnoolayd ee waaweyneed ee baroonnada aad la dhacayseen dadka shacabka ah. Halkan waxaan ku hayaa raggii dadka ku xasuuqay Dacawaley liiskoodii aan ka helnay. Waa notebookii ciidanka sarkaal ka mida oo maxaabiista ay soo qabteen ciidamada madanigu jeebkiisa ayuu ku jiray. Waa buug dhan, magacyadoodu waa kuwan. Kolley halkan kuma soo koobi karo iyo gobol kasta iyo degmo kasta ka yimaadeen. Bejka Halganka ama warbaahinta Halganka sida gaarka ugu suntan ee Sahan TV ayaanu liiskoo dhan la wadaagi doonaa. Waa kuwan, waxba idiima qarsoonaa. Nin kasta oo halkaa ku qoran notebookiisi waa kan iyo wuxuu doorku ku lahaa dagaalka, rasaastoodii ay adeegsadeen, qoryaha iyo hubka noocyada kala duwan ay siteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kuwan kharashaadkii iyo wixii ku baxay, waad arkaysaan, waanu soo bandhigi doonaa. Markaa nin walowba godobta aad gashay ka nool nolol maanta ku joogowna magacaaga saddexan halkan baynu ka sheegi doonaa, aanu ka baahin doonaa.
Waayo Sakariya, liiskaad sidato waxaa sheegtay.
Kiina dhintayna halkan ayaa dadkooda ka ogaan doonaa raggii howlgalkaas ku jiray. Kiina dhaawacana halkan baa ummadoo dhan ka ogaan doontaa. Annaga laakiin godobteedu liiskaas waxaanu dhigi doonaa muusiyomka dadka xabaalwadareedka loo sameeyey oo noqon doono taallo dadku ummaddu ay soo siyaarato ama soo booqato, la ilaawi maayo. Liiskana waan kusoo dejin doonaa haddii Ilaah ka dhigo muusiyumka iyo taalaha loo samaynayo.
Waayahay Sakariya, waxaa sheegtay liiskan aad sidataa inuu yahay liiskii ciidamada Liyu Booliska ee laayay dadka maatida ee ku nool deegaanka Dacwaley. Sakariya, adigu sidaad ku ogaatay inay dadkii dadka tileyihiin? Yaa kuu keenay? Xaggee baad ka keentay? Bal waran.
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan dadkii dambiilayaasha ahaa, dhagarqabayaasha ahaa, faldimbiyeedka iyagoo gacanta kula jira ay dadka madaniga ay gacanta kusoo dhigeen, sarkaalkii ciidankaa watay jeebkiisa ayuu notebookgaas iyo buuggaas ka soo baxay. Xogtii ciidankooda oo dhan iyo inta rasaas, inta maxaa lahahdaa boosh, inta qori iyo noocyadooda kala duwan iyo habkay u adeegsadeen oo dhan waa xog dhammaystiran. Marka waa caddayn buuxda, buuggiyo noola imika waan soo daabacay, buuggiyo noolna waan haynaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxa weeyaan halkan waa 100, waa qaybtii ugu horreysay ama waa guutada labaad xogteedii, waa guuta labaad ayaa ku qoran. Marka waxa weeyaan ilaa iyo 100 qof ku dhowaad xogtoodii oo dhammaystiran weeyaan, iyo deegaanka iyo degmada iyo gobolka ka soo jeedaan. Waxaan doonayaan uga faa'iideeya halkan dadka la soo qalday ee ka baxsan beelaha isirnacaybka ku dagaalamaya ee sida beelaha Direed iyo Hawiye. Waxaan u sheegaynaa isu soo dhiiba, waan idin ognaa ciidanka madaniga isku soo dhiiba, dagaalka yaan laydin adeegsanin. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaan waxba laydin yeelin, laydina badbaadin doono, magangelyo siyaasadeed welibana iyo magangelyo degaana laydin siin doono oo aan haba yaraatee waxba dagaalka ha gelina. Iminka nin kasta oo halkaas ku qoran degaanku ka yimi iyo haybtiisa waanu ognahay, laakiinse waxaan leenahay godob dadkiina ha u soo jiidina, idinkana yaana idin adeegsanin. Waanu ka warqabnaa in laydin soo kalifo, laydin xoogayo oo xoog dagaalka laydinku soo gelinayo, la doonaya in madaxa laysu keengeliyo. Arrintaa ka waantoomaan idinka codsanaya. Tol baynu nahay, raggani qabiil bay ku dirirayaan, ku dagaalamayaan, Daarad iisam bay ku dagaalamayaan, laakiin adiguna Dir iisam iyo Irir Samaale iisamkaaga aaminsanow, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa, si nabadgelyaana waanu ku waa lagugu soo dhaweynaya.
Waaya Sakariya, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan reer Somaliland oo ka gaabsaday inay ka hadlaan xiisada ka taagan Dacwaley oo ay ka mid yihiin xildhibaan shalay hadlay. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Horta anigu la mid may, anigu waxaan ahay muwaadin Etoobiyaan ah, waxaan ahay dadkii degaankooda Etoobiya yahay. Waxaan ku dhashay magaalada Xaaji Saalax Gaashaamo, dhalashada iyo baasboorka Etoobiyaankaana waan haystaa. Waxa weeye dadku double citizen wax la yihahdaa jira, Somalilanderna way noqon karaan, xaggaana way noqon karaan. Marka waxa weeyaan aniga iyo ninka Ogaadeen dee dalka waan u simanahay, degaankana waan u simanahay, dowladnimada waan u simanahay. Kaga gaabsan maayo maanta haddaan Somaliland joogo ama Itoobiyana waan joogaa. Weliba anigu isimada dhaqanka Itoobiyaanka waaweyn baa ka mid ah, anigu abagaadhaha Etoobiya iyo Somaliland baana watii laga caleema saaray. Marka waxa weeye kuwa halka joogana waxaan leeyahay dadku Carabi waa isku dad, laakiin waa kala dowlado. Dadka reer Somaliland ee beelaha Somaliland ka soo jeeda xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan, xaggaana muwaadiniin bay ka yihiin, xaggana muwaadiniin bay ka yihiin. Si looga gaabsado isri safayska lagu samaynayo haddii mas-uuliyiin dowladda Somaliland baan u soo noqonaya, waan hambalyaynayaa dowladdii koowaad lid taariikh faragelisa ee ka badheedha dadkooda muwaadiniinta ee ku abtirsada beelaha, weliba beelaha Somaliland, beeshu aan afkaba ku ballaariyaysaa. Dowladdii hambaliyo hambaliyo hambaliyo, weliba gaar ahaan wasiirka arrimaha amniga. Waxa weeye kudayaashaad mudantihiin. Dad dhaliilaya waan aragnay, bal dowladihii hore say uga hadli jireen? Shaqa kuma lihiin bay odhan jireen, oo hadli mayna odhan jirin. Waa dad Xabashiyo Etoobiyana war ma aha, waa dad Isaaqa.
Waddadaan isir wadaagno, waddadaan nasab wadaagno, waan u dhimanana, dhiiggaygana waan u daadinayna hadduu Ilaahay ka dhigo. In laga gaabsadana waa xaaraan. Ninka ka gaabsadaa waa nin xaaraami ah, isaga laftiisa ayaa in dib layskugu noqdaa. Ninka ka gaabsadow, adiga iyo hooyadaaba qudbasiraa lagu dhalay.